Sida hadda ka muuqata, Abiy Axmed shaarku dhigtay diblomaasiyadda ma celin karta ayaa dadku leeyihiin arrimaha gobolka falanqeeya. Waxaaba dhici karta inay ku soo xigto safiirkan hadda la magacaabay inuu yidhahdo Awdal ciidan baan geynayaaba, sida ilo badan oo iminka soo baxaya ay tilmaamayaan. Caddayn laakiin uma hayno. Laakiin gudaha marka waddanka aan usoo laabanno, Cabdullahi sida uu sheegay, maamullo horeyna taariikh ahaan Etoobiya macaamil ula lahaa iyo maanta wixii ka dhacay Xudur markaynu qiimayno, dowladda Soomaaliya oo adigu aad xildhibaanka ka tahay, mas-uuliyaddaas gudaha ka saaran oo dadka Soomaalida in la isku keeno, la muujiyo midnimo gudaha ah, ma is leedahay arrintaasi dowladdu way ka gaabisay? Adinku laftigiina ka baarlamaan ahaan ma ka hadasheen arrintaasoo ma ku tala jirtaan xitaa inaad hadda qaadaan? Ilayn arrintan hadda meesha ka muuqata, sida muuqata, waxaa laga yaabaa inay intaan kasii ballaarato sida la saadaalinayo. Wararka hadda ugu dambeeya waxay sheegayaan dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey Etoobiya inay ciidamo kusoo daabulayso Goday, walow ilawareedyo dhanka Etoobiya ka imaanaya ay sheegayaan culays ka yimid Amxaarada iyo Oromada in Abiy Axmed uu la baqay qalabka dhanka dagaalka ee hawada, gaar ahaan diyaaradaha droniska ah ee Turkigu ay farsameeyaan. Ma oran karo Turkiga siiyey, laakiin Turkigu uu farsameeyey oo weliba dagaalkii TPLF uu ku jabiyey Abiy Axmed. Cabsi baa halkaas keentay baa laleeyahay. Dhinaca kalena waxay ka mid tahay cudud inuu muujiyo. Marka waxaan u socdaa su-aasheeda u socdaa arartii weeyaan intaasi. Gudaha waddanka dowladdii waa sheegteen inay tahay dowladdii caalamka wada aqoonsanaan oo ka raacaya hadalka Cabdullaahi, laakiin waddanka gudihiisa markaad fiiriso waa shabaq baasta ah oo kale baa lagu tilmaamayaa siyaasaddiisii. Marka halkaas maxaa lagu xallin karaa bay kula tahay? Soo dhawow, Dr. Cali Siciid, codkaa kaa xiran.
Runtii dhaqanka hadda socdo oo Soomaali dhaqankii soo jireenka ah ayuu egyahay toddobaatameydii bilowday in mar kastoo aan raadino dowlad shisheeye inay garabna siiso. Taa waxay keentay in ummadda Soomaaliyeed ay ku kala tagto, ku kala fogaato. Marka runtii su-aashii haddayti aad maaragtay Xirsi uu ka jawaabi waaye aan ka jawaabo oo ah yaa u nugul, annagaa u nugul, dhulkeena lagu dagaalamaya. Sida hadda aad ku aragtaan Ukraine oo maaragtay Ruushka iyo maaragtay NATO ku dagaalamaysa oo kale waaye. Sidaas darteed marka horta dadka la dhibaateyn doono annaga waaye, ma garatay? Midda kalena Soomaaliya waxay leedahay ciidan oo maaragtay dad shacbi Soomaali la og yahay. Waa adduunyada waxaa la yaqaanaa saddex wadan oo si kastoo dagaal loogu qaadan laga reyn karin. Waxaa kamid ah Soomaaliya, waxaa kamid ah Yemen, waxaa kamid ah Afghanistan. Maanta annaga inaan raadsano dowlado shisheeye inayna daafacaan waxay keenaysaa in maaragtay annagii dhexdeena aan heshiis naga dhexaynin, maaragtay aan xalino oo gudaha ah. Runtii maaragtay maxay dhahaan arrinta ku saabsan hadda waxa socdo iyo imaanshaha runtii oo hadda Masar ay waddanka lugaha lasoo gelayso dhibaatay nagu tahay. Waxay dhibaatada nagu tahay waxay tahay sida uu sheegay Awxirsi naftiisa oo ah in dagaal ka dhexeeyo. Adna aad sheegtay Mawlidow, aad tiri Donald Trump waagii uu maaragtay madaxweynaha uu yiri meeshaas qarxi dagaal ku qaad. Marka runtii tan waxay siinaysaa fursad Abi oo maanta rabo sida uu u badbaadi lahay. Wuxuu tusayaa in waddankiisa maanta dhibaato culus ka jirto, weerar lagu soo yahay, dowladda Masar ay soo socoto. Marka wax alla wixii maaragtay oo mucaaridkiisa uu maaragtay meeshaas kaga faa'iidaysto ayay horta fursad u yeelaysaa.
Xildhibaan, intaana kaa gudbin adoo raalliya, waxaan jeclahay laba meel inaad taabto oo aad ka hadashay nugulka. Aadan su-aasha weydiin doonaa, inkastoo Aadan uu yiri adigu waxaad qabtay in Soomaaliya inay nugushahay, laakiin ilaha wareedka nooga imaanaya Etoobiya waxay sheegayaan in Amxaaradu dhul badan ay qabsatay, Tigreega hadda ay sahayaan Abiy Axmed oo meel xun ay kala marayso. Dagaalkaasna waxaa la yidhahdaa inta badan awooddiisii lagu jabiyey oo Makhalo qabatay oo Tigreega lagu jabiyey. Kaaga sheekayn maayo, laakiin waxaa la yidhahdaa Eritrea iska lahayd awoodda badankeeda, laakiin maanta Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed iskuma fiicna. Oromada uu kasoo dhashana dagaal bay ku hayaan gobolka. Marka Etoobiya Itoobiyadii hore ma ahan.
Abiy Axmed xitaa arrintan waxaa dadka qaarkood ku tilmaamaya inay tahay arrin uu ku raadinayo inuu ku midayo Etoobiya gudaheeda oo isku keeno. Marka sidee lagu tilmaami karaa in hadda la yidhaahdo Soomaalida keliya u nugul? Yes, Soomaalida waan ka hadalnay inay iskhilaafsan tahay oo khilaaf uu jiro, laakiin nuglaanshaha soo lama oran karo waa laba nin oo bidaar, raalli ahaada ragga bidaarta le, oo shallo isku haysta. Marka Soomaaliya iyo Etoobiya labaduba inaysan arrintan ka faa'iidayn soo lama oran karo? Marka adigu aad leedahay annaga keliya nugul.
Horta labadayada waxaan anigu leeyahay annagaa nugul. Waxaanu leeyahay dhulka iyagaa lagu dagaalamaya. Etoobiya gudaha wadankay ku jirtaa, ciidama u joogo. Haddii Masar timaado, gudaha wadankaa lagu dagaalamayaan ka wada. Midda kalena waxaa u nugul regionka dhanaa u nugul. Labada dhinac dagaalka hadduu sii faafo, waxaa dhici karta in dowlado kale kusii biiraan. Ma dhahay waa dhicaysaa, laakiin dowlado kale inay kusoo biiraan, regionkii uu dagaal maaragtay weyn uu maaragtay ka dilaaco. Marka nugnaashaha taasaan ka wada ani. Maxay tahay maaragtay arrinta ku saabsan arrinta gudaha wadanka? Maanta waxaad sheegtay Xudur in laga banaan baxay, dadkii ay yidhaahdeen maxaa la lahaa Etoobiya noo joogta. Sababtay u dhahaayeen dadka maaragtay waxaa loo baahan yahay, gaalada waxay dhahaa kabahooda in la gashto. Maxay sheeganayeen dadkaas? Dowladda Soomaaliyeed oo dowladda mataqaana runtii sharciga ah la aqoonsan yahay, meeshaas ciidamadeeda hadday joogaan xitaa wax awood ay ku leeyihin male. Magaaladaas waxaa ilaaliya Etoobiyaanka, Al-Shabaabka ilaaliya, ma garat? Magaaladaas waa go'doon tahay. Waxaa maaragtay raashinka waxaa loo keenaa dameere iyo waxaase lagu keenaa, Al-Shabaabaa ku wareegsan. Marka dadka hadlaya shaksiyan waxay leeyihin iyaga danahooday ka hadleen, ma fahanti? Marka waxay ahayd maaragtay dowladda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay runtii muujiso maaragtay cadaawad saan oo kale markay timaado, inay muujiso Soomaali intay isugu yeerto in la wada fadhiisto, la yidhaahdo hay maxaa dan noo ah dowlad annaga, dowlad kastoo shisheeyaha annaga noo imaato inayna dhibaataysa moogiya. Taariikhda meel laguma haayo dowlad shisheeye, ama Masar ahaato ama Ethiopia ahaato ama Uganda ahaato. Hadda waxaan markhaati ka nahay oo la heli karaa oo caddaan ah in maaragtay AMISOMta ATMISka joogo rasaasta ay ka gadaan Shabaab. Marka waxa ujeedkooda uu yahay wax kale maaha inay meesha sii joogaan. Waxaan waa mashruuc dheeraanay sii joogisteed. Marka taa wil waxa mar kasta halis gelinaysaa annaga sovereigntygeeni ayaa ciriiri galay maaragta mar kasta markii Marka sidaas darteed waa soo gaaba, waa soo koobaya.
Ha, ku soco.
Sidaas darteed midnimo ayaana laga rabaa. 14 sano iyo ka badan ayaa ciidamo shisheeyena la joogaan. Ciidan Soomaaliya qaran waa dhisan karnaa, laakiin haddii maanta oo dhan meeshii problemka uu yaala la aadin maaragtay loo xal oo maarkino aan meel dheer gaarayn la keeno, problemka la dhaliyo ee Soomaaliya saas
Waa garta.